Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta ugu dambeeyay. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, anay ilooban inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilowna qodobkeena koowaad. Waxaa ciwaanada maanta sameynaya, saaxiibada qiimaha badan, superstarka awoodda badan, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa mashiinka ay haystaan Bollywoodka. Sidaa daraaddeed farqihiisana oo buuxaan. Hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkiis lagu magacaabo Mission Cinderella in laga daawan doono OTT, laakiin gebi ahaanba filimkan aan tiyaatar laga daawan doono, waa direct OTT. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa sababta in filimkan OTT loo weeciyey. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar farqiis oo buuxan, in ka badan shan film ayaa tiyaatar loo saari doonaa. Sidoo kale jadwalkiisa waa buuxan. Ninka markaan fiirin sanadihii ugu dambeeyay OTT wuxuu ku qabsaday aflaamta kalaha filimkiis lagu magacaabo Lakshmi. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Atrangi Re-na OTT ayaa laga daawa. Haddana wuxuu soo wataa film lagu magacaabo Mission Cinderella. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa laga iibiyey shirkadda awoodda badan, waa shirkadda lagu magacaabo Disney Plus Hotstar ayaa filimkan gacanta ku dhigtay. Sidoo kale waxaa laga siiyey lacag gaarayso 135 crore, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sababta in filimkan OTT loo wiciyey wax kale ma ahne, filimkan lagu magacaabo Mission Cinderella waxaa iska leh shirkadda hore u agaasintay filimka ee Bell Bottom, Akshay Kumar hogaamiyey ka tiyaatar laga daawo, sidoo kalena disaster ka noqday, sidoo kale lacaga khasaare leh lagala kulmay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iska leh filimkan sidoo kale ma raba in jugta hore ugu dhacday mid lamid inay ku dhacday. Sidaa daraaddeed tiimkan waxay lacag adag ka duubteen kooxda loo yaqaan Disney Plus Hotstar, ay lacag adag ka siiyeen filimkan Mission Cinderella. Sidoo kale 135 crore ayay ka siiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, lacagtaas profit gaaraysa 20 crore ay ka heleen. Taasna waxay ka dhigan tahay filimka marka hore waxaa lagu qarash galay idminis lacag ka badan 110 crore ayaa lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka Mission Cinderella dhankaas iyo OTT ayaa laga daawan doonaa. Haddaba hadda waxaa shaaca laga qaada filimkan waxaa la daawan doonaa ciid ee sanadkan ayaa laga daawan doonaa OTT-ga. Taariikhda markay ku asaysan tahay 29-ka Abriil ee sanadkan ayaa la daawan doonaa, Ciidulfidriga ayaa la daawan doonaa. Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, qilaada OTT-gana wuu qabsanaa, sidoo kale dhankaas iyo tiyaataradana wuu gelgeli doonaa, maadaama in ka badan shan film ay usoo bixi doonaan sanadkan iyo sanado dambe fod nagu soo hayan. Sidaa daraaddeed hadda waa deal dhan, saaxiibada qiimaha badan. Filimka Mission Cinderella waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Bollywoodkan joogna, saaxiibada qiimaha badan, superstarka Ajay Devgan asna ciwaanada qeyb ay ku yahay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, official statement maanta uu soo saaro uu ku cadeynaya in filimkiisa Runway 34 waqtiga la daawan doono hore loogu asteeyay kaliya in la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Runway 34 waxaa hogaamiyey ka Ajay Devgan, halka door muhiim ay ku leeyihiin Amitabh Bachchan, Rakul Preet Singh door ayay ku leedahay. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaya isla Ajay Devgan, shirkadiis lagu magacaabo Ajay Devgan Films ayaa maalgelinaysa. Sidoo kale filimkan waa film trailer iskugu jira. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, official filimkan Runway 34 waxaa la daawan doonaa 29-ka Abriil sanadkan ayaa la daawan doonaa, Ciidulfidriga ayaa la daawan doonaa, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, Ciidulfidriga oo hore Ajay u calaamadaystay. Sidoo kale haddana official statement iyo sidoo kale muuqaalo kooban ay baraha bulshada soo dhigeen ayay ku cadeeyeen filimkan taariikhda hore lagu astay ayaa la daawan doonaa. Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu diyaar u yahay tiyaatarada inuu kula hardamo wiilka dhalinta oo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, maadaama uu wata filimka lagu magacaabo Heropanti 2 ayuu wataa. Sida daraaddeed official filimkan Runway 34 waxaa la daawan doonaa 29-ka Abriil ee sanadkan 2022, waana Ciidulfidriga kaabi nagu soo hayso, duu Ilaahayna gaarsiiyo. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, aadna dhankaasiyo box office-ka Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, shock ama naxtin ayaa ka dhacday, maadaama filimka weyne Radhe Shyam waxa laga filaya wuxuu la imaaday kaafi kaleer ay noqoto. Waxaan isla fiirin doonaa filimka hogaamiyika superstarka Prabhas iyo day one-kiisa ama maalintiisa koowaad lacagaha guud uu soo xaray. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Prabhas hogaamiyika Radhe Shyam lacag adag ayaa lagu iibsay. Sidaa daraaddeed expectation ama filashada laga filayo wax weyn ay ahayd, maadaama la rabo in filimka maalintiisa koowaad in ka badan 45 crore lacagta nadiifka uu ku tilaabo, laakiin gebi ahaanba filimkan rajadaas laga qabay meesha way ka baxdeen. Saaxiibada qiimaha badan, Radhe Shyam filimkan dhankaasi Telugu waa laga daawa, sidoo kale guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamkan waa laga daawad. Inkastoo filimkan sheekadiisa aad loo dhaliilay, maadaama laba xidig ilaa laba xidig bar intuu dhexeysa lasii, taasoo ku tusinayso filimka ugu dambeeyay uu, saaxiibada qiimaha badan, taasna waxay ku tusinaysaa ninka lagu magacaabo Prabhas filimka inuu yahay filimka ugu liitay uu sheekaan uu sameeyay waayihiisa fanka. Sidaa daraaddeed waxaa isla fiirin doonaa filimkan Radhe Shyam iyo day one-kiisa wuxuu soo xaray. Sida hadda shaaca laga qaaday filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dhulweynaha laga leeyahay waa dhankaasi Telugu. Labada gobol isku daran, labada gobol kala ah Andhra Pradesh iyo Telangana, filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 37 crore. Qolyaha jaradaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 25 crore bar ayay ka heleen. Sidoo kale markaan fiirno gobolka loo yaqaan Karnataka, filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 2.70 crore. Tamil Nadu wuxuu ka keenay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wax aad u liit, xitaa 1 crore muusan gaarin. Wuxuu Keenay 30 lakh ayuu keenay. Dhankaasi Kerala, saaxiibada qiimaha badan, asna wuxuu ku keenay 0.08 crore ayuu ku keenay. Sidoo kale filimkan luuqadda af Hindiga marka lagu daawanayo wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.25 crore, taasoo ah, saaxiibada qiimaha badan, shock kale ama naxatin weyn ay ka dhacday dhankaasi waqooyi Hindiya, maadaama filimka markii af Hindi lagu daawanayo lagu iibsaday lacag gaarayso 50 crore ayaa lagu iibsaday. Hindi inteeda kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 80 lakh. Sidoo kale overseaska ama suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 6.75 crore. Filimkan lacagtiisa guud markaan isku darno dibadda maalintiisa koowaad wuxuu ka talaabay lacag gaarayso 64 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 38.37 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 202.80 crore ayaa lagu iibsaday. It means waxay ka dhigan tahay 203 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shaqada u taala waa final fare kama qodna. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 166 crore. Markuu dib u soo celiyo ayuu hit dhammaystiran noqon doona. Wayna u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan haddii maantoo Sabti ah sidoo kale Axaddu ganacsi fiican sameeyo oo ka tallaabi doono lacag gaaraysa 100 crore sida hadda loo odorsay. Laakiin, saaxiibada qiimaha badan, filimkan rajada laga qabay meesha way ka baxday, maadaama la rabay maalintiisa koowaad inuu ka tallaabo 45 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Radhe Shyam ganacsiyada uu sameeyay barnaamijyadeena dambe ayaa ka ogaan doontaan. Ugu dambeyn markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimada kale ah filimka lagu magacaabo Khiladi. Filimkan tiyaatarada kaga degay, sidoo kale ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale waxaan la fiirin doonaa filimka kale lagu magacaabo DJ Tillu, hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Sidhu, asna tiyaatarada uu ka degay. Filimkan asna ganacsiga uu sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa superstarka lagu magacaabo Ravi Teja, filimkiisa lagu magacaabo Khiladi, ganacsiga guud uu sameeyey, sidoo kale natiijana wuxuu noqday ayaan isla fiirin doonaa, maadaama filimkan uu tiyaatarada ka degay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirino ganacsigiisa guud ahaan dalka Hindiya wuxuu soo xiray lacag gaarayso 19.62 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 11.53 crore. Sidoo kale filimkan lacagihiisa guud dibad iyo dal markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaarayso 24.42 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 13.70 crore. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 22.80 crore. Siduu dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay lacag gaarayso inuu dib usoo celiyo 23 crore iyo bar. Sidaa daraaddeed filimkan Khiladi lost ama wuxuu dhimay lacag gaarayso 9.80 crore ayuu dhumiyey. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan Khiladi wuxuu noqday disaster ayuu noqday ama filim burbur oo daadka qaada ayuu noqday. Sidaa daraaddeed Ravi Teja filimkiisa Khiladi wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Sidoo kale ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan jimcihii aan kasoo gudubnay ayaa lagu soo fasaxay OTT, waxaana laga daawanaya barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa qolyaha filimta turjuma in filimkan si dhaqso nooga soo turjumaan si daawashadiisa filimkan ugu raaxaysano. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tiyaatarada ka degay filimka lagu magacaabo DJ Tillu. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyka wiilka lagu magacaabo Sidhu. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo ganacsigiisa guud uu ku istaagay. Sidoo kale filimkan markaan fiirin guud ahaan dalka Hindiya wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 24.52 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 14.14 crore. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud dibadda wuxuu soo xiray lacag gaarayso 30.30 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 17.25 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 8.95 crore. Sidoo kale filimkan soo dhamaystir noqo waxaa la rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 9 crore bar. Sidoo kale lacagtiisa dib u soo xil, waxaa kaloo laga helay waxa loo yaqaano profit ama macaash gaaraya 7.75 crore ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo DJ Tillu natiijaha asna wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja waxaa ka awood batay wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Sidhu, maadaama Sidhu filimkiisa blockbuster u noqday, halka Ravi Teja filimkiisa Khiladi u noqday disaster ama filim burbur ayuu noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, labadan filim hadda tiyaatarada iskaga degan, halka Khiladi lagu soo fasaxay OTT-ga. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu hore soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ilow inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtidaad comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la jooga, fadlan muuqaalka share dhisi, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayna, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.